Hay'adda Som Charity oo wakiilanaysa culimada Soomaaliyeed ayaa waxay deeq afurin ah u sameysay qoysas danyar ah oo ku nool degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qoysaskan danyarka ah, kuwaasi oo aan awoodin inay iska bixiyaan afurka, ayaa waxa ay la tacaalayaan sidii ay u heli lahaayeen afur, iyadoo ay xusid mudan tahay in inta badan magaalada Muqdisho si muxuusnimo ah looga istaago dadka tabaaleysan xilliyada duruufaha adag, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Sheekh Aweys oo madasha la hadlay ayaa sheegay in aysan ahayn markii ugu horeysay ay bixiyaan afur.
Waxaan u mahad celinaynaa dadkii nala soo diyaarshay barnaamijkani, Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed oo muddo badanba bishii barakeysneed oo dhan soo waday hawshaani, goobo kala gedisanna ka soo qabtay, ayaa goobtan maanta tasiilaadka waxaa fududeeyey Golaha Sare Culammada Soomaaliyeed, barnaamijkana waxaa fulinayey hay-adda Som Charity oo ayadana hay-ad ah aad maaragtay u shaqaysa, dadkana maaragtay taakulaysa.
Waxaa kaloo madasha la hadlay guddoomiyaha hay'adda Som Charity, Cabdiwaaxid Xasan Xirsi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Intaa ka soko, waxaan u mahad celinaynaa Golaha Sare Culamaa Udiinka Soomaaliyeed oo maanta qayb weyn ka qaatay in afurin loo sameeyo in ka badan 250 qoys oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha Alla Dartiis oo iyagana qayb ka ah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa gargaarka agoonta iyo sidoo kale, maxaa la yidhahda, oo ay guddoomiye u tahay Maamo Cuudey Cumar. Waxaan golaha uga mahad celinaynaa taageerada uu maanta soo gaarsiiyey kaamka Bishaar oo ku yaalla degmada Kaxda. Waxaan uga mahad celinaynaa 1001 jeer sida weyn ay u garab taagan yihiin. Waxaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha Golaha Culimada Soomaaliyeed oo ugu sarreeyo Sheekh Aadam, iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha fulinta Sheekh Aweys oo isaga nala joogo, iyo mas-uuliyiinta kale nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa.
Si kastaba ha noqotee, hay'adda Som Charity ayaa si weyn isugu xilqaantay caawinaadda dadka danyarka ah, iyadoo tani aysan ahayn markii ugu horeysay oo ay garab istaag u muujiyaan dadka danyarka ah oo aan awoodin inay iska bixiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, Muqdisho.